Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshaha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah. Waxa ay sheegtay inay la dagaalami doonto qorshayaasha Trump uu doonayo in uu fuliyo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebooka waxa ay tallaabada Trump ay ku tilmaamtay shisheeye naceeb iyo mid naxariis darro ah, islamarkaana aan Ameerika laga ogolayn. "Waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jidka ku soo jirta," ayay intaasi ku dartay Ilhaan Cumar. Hadalkeeda ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump uu bartiisa bulshada ku soo xaqiijiyey in uu qorsheynayo inuu isticmaalo militari Mareykan ah si uu u fuliyo musaafurinta dadka sharci la'aanta ku soo galay dalkaasi Mareykanka. Isniintii aynu ka soo gudubnay waxa uu bartiisa ku soo qoray "True, waa run," isagoo ka jawaabaya faallooyinka muxaafidka ee ah in Trump uu ku dhawaaqi doono xaalad degdeg ah oo qaran oona isticmaali doono hantida militariga si uu u hogaamiyo barnaamijka musaafurinta ballaaran. Xilligii ololaha doorashada, Trump waxa uu si isdaba joog ah u ballanqaaday in uu abaabuli doono ilaalada qaran si ay u caawiyaan laanta socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka ee ICE, oo ah wakaaladda federaalka ee u xilsaaran fulinta musaafurinta. Hadalkan ugu dambeeyay ee Trump ayaa imaanaya iyadoo ay isa soo tarayaan su'aalaha ku saabsan sida ay u dhaqangeli doonto ballanqaadkiisa ahaa in uu fulin doono musaafiriinta ugu ballaarneed taariikhda dalkaasi Mareykanka. Wuxuu ku celceliyey in uu bilaabayo musaafurinta maalinta ugu horreysa ee xafiiska, taas oo noqon doonta 20-ka Janaayo sanadka cusub ee 2025. Laakiin xitaa haddii maamulka Mareykanka uu awoodo inuu si sharci ah ugu dhaqaaqo qorshayaashan, mas'uuliyiintu waa inay la daalaa dhacaan caqabadaha dhanka saadka iyo tasiilaadka oo aad u weyn. Tusaale ahaan, khubaradu waxa ay shaki ka muujinayaan in ICE 20,000 oo wakiil ah iyo shaqaalaha taageeridda ku fiicnaan karaan raadinta iyo musaafurinta mas'uuliyiinta muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkaasi Mareykanka. Waxaa sidoo kale jiri doona kharashaadka lacageed oo weyn oo loo baahnaan doono, laakiin Trump ayaana dhowaan u sheegay NBC News in tani aysan joojin doonin dadaalkiisa maamulkiisa. Qoraalka Trump ayaa imaanaya isagoo sii wada inuu ku dhawaaqo magacaabista jagooyinka muhiimka ah ee maamulkiisa. Donald Trump ayaa dhowr ka mid ah xulafadiisa daacadda u ah u magacaabay jagooyin sare oo ay ka mid tahay mas'uulka kormeeraya siyaasadda socdaalka iyo musaafuriinta, oo ay ku jiraan Kristi Noem oo loo magacaabay inuu hogaamiyo waaxda amniga gudaha iyo madaxii hore ee ICE ee Tom Homan oo Trump u magacaabay arrimaha xuduudaha. Kooxda Trump ayaa ilaa haatan soo saartay faahfaahino yar oo ku saabsan sida qorshahan musaafiriinta dadka sharci darrada ku jooga Mareykanka loogu fulin doono. Waxaa horey uu u sheegay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran, taas oo awood u siinaysa inuu ciidamo geeyo xuduudka Mareykanka iyo Mexico. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee ka soo baxday waaxda amniga gudaha iyo cilmi baarista Pew ayaa tilmaamaysa inay ku jiraan ku dhowaad 11 milyan oo muhaajiriin sharci darro ah oo hadda ku nool Mareykanka, taasoo aanan burinaynin tan iyo 2005-tii. Badankood dadkan waa kuwo muddo dheer halkaas ku sugnaa. Ku dhowaad afar meelood meel ayaana dadkan joogay in ka badan 10 sano. Soo galootiga dalka ku jooga bilaa sharciga waxay xaq u leeyihiin inay helaan nidaamka cadaaladda oo ay ku jirto dhageysiga maxkamadda ka hor inta aan la tarxiilin. Tiro badan oo la musaafuriyey in ay mashquul noqdaan, isla markaana la abuuro maxkamado badan oo kuwa dhageysiga kiiska socdaalka.
Inta badan dadka soo galootiga ah ee horeyba u joogay dalka waxay galeen nidaamka musaafiriinta iyagoo aan la kulmin wakiilada, laakiin waxa ay soo mareen sharciga fulinta maxalliga ah. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka iyo degmooyinka dalka Mareykanka ayaa soo saaray sharci xadidaya wada shaqaynta booliska deegaanka ee ICE. Donald Trump ayaa waxa uu ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono magaalooyinkan, laakiin hanaanka Ameerika ee dhanka sharciga maxalliga ah ee gobolka iyo federaalka ayaa sii adkeynaya arrintani. Kathleen Bush Joseph, oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka tirsan Machadka Siyaasadda Socdaalka ee fadhigeedu yahay Washington, ayaa sheegtay in wada shaqaynta ICE iyo saraakiisha maxalliga ah ay noqon doonto mid muhiim u ah barnaamij kasta oo musaafuriinta ah. Barnaamij kasta oo musaafuriinta wadareed ayaa sidoo kale waxay u badan tahay in isla markiiba uu la kulmo caqabado sharci oo badan oo ka imaanaya socdaalka dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.